Codkeenna waxaynu ugu aaraynaa ugaaskeenii xabadda lala dhacay, soo maaha? Codkeenna waxaynu ku soo ridaynaa waddadii Jabuuti iyo Boorama, soo maaha? Codkeenna waxaynu ku furaynaa jidka Baki iyo Boorama u dhaxeeya, soo maaha? Shacab weynaha si gaara ayaan iyagana u salaamayaa. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu beddelno dulmigii oo aynu caddaalad ku beddelno. Waxaynu doonaynaa inaynu beddelno kibirkii iyo isqaadqaadkii oo aynu isku beddelno isdhuldhigis iyo dhegaysashaan doonaynaa. Waxaynu doonaynaa kuwii naga abaalka dhacay inaynu beddelno oo aynu ku beddelno kuwa abaalka gud yaqaana. Waxaynu doonaynaa kuwii nagu yidhi fartiinnaad eedaysaan oo aan ku beddelno kuwa farteenna inagu ixtiraamo, soo maaha? Reer Booramow, waxaad tihiin hormuudka ummaddaad tihiin, waxaad tihiin hormuudka gobolka Awdal baad tihiin. Waad mahadsantihiin. Waxaa la doonayaa codkiinnu inuu hormuud noqdo. Waxaa la doonayaa marka doorashada la gelayo inaad safafka si fiican aad u gashaan, inaad ilaalisaan codkiinna, inaan qofna maalintaa codkiisa la seexanin. Waayo codkiinnu maanta wuxuu ka qaalisan yahay wax kasta oo bili'aadan u sameeyo. Waayo waxaynu ku edbinaynaa xisbiga Kulmiye, waxaynu ku edbinaynaa kuwa ummadda inay dulmaan doonaya, waxaynu ku edbinaynaa kuwa doonaya inay maad aragtay dalkan dhibaato ka geystaan. Waxaynu u baahannahay walaalayaal, codkeenna waxaynu ugu aaraynaa ugaaskeenii xabadda lala dhacay, soo maaha? Codkeenna waxaynu ku soo ridaynaa waddadii Jabuuti iyo Boorama, soo maaha? Codkeenna waxaynu ku furaynaa jidka Baki iyo Boorama u dhaxeeya, soo maaha? Codkeenna waxaynu ku soo celinaynaa xaqa la aasay ee gobolkani ku lahaa gobolka Gabiley, soo maaha? Walaalayaal, degmada Wajaale iyo degmada Boorama iyo degmada Gabiley Muuse wuxuu uga diiday dadka gobolka soo jeeda matalaadooda inay helaan, soo maaha? Waxaynu leenahay Muusow, dalkan wixii aad yeeli karaysa waad yeeshay, maantaa kuugu dambaysa. Arbacada ku xigta sow ku ridi maysaan? Sow Muuse ridi maysaan? Sow codka ku ridi maysaan? Walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa codka waad ilaalinaysaan intiinna munaaqibiinta ah, inta taski fooraska waxa saaran waajibaad. Maalinta ku xigta ee jimcaha waxaan doonayaa hal qofna inaanu aqalka ku harin oo khayriyadan iyo magaaladoo dhanba soo camirtaan, inaad soo camirtaan. Walaalayaal, haddii codkeennaasi uu maanta badan waayo, berri waxaan rag kula xisaabtama ma helayno. Sow cod badan oo 100,000 sanduuqa kuma ridi doontaan? Balla soo maaha? Walaalayaal reer Booramow, ficil la'aantu ma fiicna, inaad ficil la yeeshaa wanaagsan, wixii la isfaraa inuu fulaa fiican. Waxaan kaga baxayaa, Waddani ha noolaado, isbahaysigu ha noolaado, isbahaysigu ha noolaado, reer Boorama ha noolaadaan, reer Boorama ha noolaadaan. Farxad bay ii too inaan idinka idin matelayo, inaan xildhibaankiinnii ahayna waan ku faraxsanay. Dadna sabo goba baa tihiin, hablaha iyoga ha noolaadeen, noolaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.